Magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusaya maalinka nabadda dunida, taasoo kasoo qaybgaleen qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kusoo waramayo waryahayaga magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maalinta nabadda adduunka ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo bulshada ku nool 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada ku dhaqan 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo ay socod ku mareen bartamaha magaalada Baydhabo, iyagoona muujinayay siday ugu weyn tahay maalinta nabadda adduunka. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdi, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay maalinta nabadda adduunka.
Abaabulkan quruxda badan waxaa iska kaashaday maamulka gobolka Baay, kan degmada, hay-adda nolol wanaajinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ama SPLO. Sidoo kale waxaa qabanqaabadeeda weynna iska lahaa wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ugu mahad celinno inaan maanta meeshaan isugu nimaadno oon sidaa u mashxaradayno. Sida horeba uu u sheegay gudoomiyaha gobolka Baay iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay sida.
Waxaa sidoo kaleeto goobta ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda maalinta nabadda adduunka lagu xuseeyay magaalada Baydhabo.
Lan walba oo Soomaali oo damqdo waliba lahaa meel walba oo sidoo nabadda ku shaqeeyo gubaabada oo taasay reer Koonfur Galbeed wali lahaa geeg meel walba oo isin roogtan ma idinka argay tan inuu hormarno inuuna ku bilaawno unay ardadan oo isdaba dareerahayna boorarkii xaafadood xaafad walba boorsha iyo walaageeda caanka kahay ciyaarada dhaqankii diniya ku sawiryin magaalada dhex marnay warmooguna caanka kahayna oo kale lakadabaaldegay oo toraha gobolka gacantiisa kalaaliyahay 20 dhowr sano jarnay waxaana marnay lana una SPLO ahaan ma insurugna inuu hormariyo bulshada, isna dhexgelina maamulka iyo bulshada, ku dhex shaqeyna maamulka iyo bulshada sidii isa shaqeeyo.
Ugu dambeyntii munaasabadda intaanay soo gabagaboobin waxaa goobta ka hadlay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, isagoona ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo ololaha doorashooyinka baarlamaanka ee ka socda magaalada Baydhabo.
Hadduusan shacabka iyo ciidan maamulka degmada iyo gobolka aysan gacan ka helin. Sidaa darteed waxaan marka ugu horreysa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkaga hambalyaynayaa awoodda aad muujiseen iyo nabadda sidaad u xoojiseen maanta. Farxad weyn bay noo tahay runtii ka maamul ahaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego 21-ka Sebtembar waa maalinta nabadda adduunka. Sidaad og tihiin, magaalada Baydhabo markaan ka tago Koonfur Galbeed nasiib gaar ah waxay u heshay ergada ugu tirada badan leh ee Soomaaliya ee xildhibaan dooranayo inay ka dhacayso magaalada Baydhabo. Sidaa darteed waxaan rabnaa dadweynaha, marka hore nabad baan qabnay, maamulka iyo shacabka si fiican ay u wada shaqaynayeen. Meeshaan waxaa imaanaya 3519 erga ah, waxaana micnaha kursiga u tartamayo ilaa iyo 70 iyo xoogaa xildhibaano ah. Dhammaantoodna waxay imaanayaan magaalada Baydhabo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.